Hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto cid kasta oo kaalmo u fidinaysa, maxaad ciddii taakuleen u fidinaysa aad fariin aad u diri lahayd?
Inaan fariin waxaan u dirayaa marta u horeysa, fariin waxaan u dirayaa marta u horeysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka abaaruhu heleen ee xanuunkuna ku dhacay imika ee Buuhoodle, degmada Buuhoodle iyo inta tale xanuunsaysaba, caafimaad baan idu duceeyaa inay caafimaad cudurta ugu bedelahayaan, waayo Ilaahay unbaa caafimaad sii taraa, Ilaahay baana cudurta ta jibi taraa. Inatu awoodeenna Ilaahow nala darab dal baanu leenahay. Waxa weeyaan magaalada Buuhoodle cudur xun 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 baa ka dhacay, shuban biyooda. Shuban biyoodkaasuna waxay ta qaadeen waxa weeyaan dadkii waaweynaayoo calooshoodu dastii ta maratay, ciyaaltii yaryaraa ee aan biirta biyaha biirtaa qaadi tarayn oo aan weligoodba biira cabin xareed mooyaane ayaa horta xoolihii martay dhammaadeen soo xarooday. Martay soo xaroodeen Buuhoodle soo xaroodeenna, waxaa dhacday in biyihii qaraareen martay cabbeen in ay shuban biyoodtaasi ku dhacay, in dabeedna xalay lay soo sheegay 13 qof oo dhintay, dad ilama 30 40 ta badanna ay dhakhtarta yaaliin. Wax caawimo ana ninta la yidhaaho wasiirta muxuu ahaa Xadla Tooshe, Xadla Tooshe inuu dee ta daarsiiyey, wasiirta caafimaadku inuu ta daarsiiyey dhowr daari oo dawa ah oo maanta iyo shalay iyo doraadba loogu daweeyey, sayloonadii lagu xidhay, dawadii shubanta iyo wax walba loogu qabayo, in intii lasoo daarsiiyey dawada dowladda Somaliland ay daarsiisay inay si wanaagsan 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 iminka ay u socoto dawadii, dadkiina sidii hore wuu isla soo daba dhacaya. Waxaan taloota codsaya oo intaasoo qura maaha dardaartuye, guddida abaaraha iyo dowladda saddex cashaba way shiriyeen, afar cashaba waxay ilamaa shan casho lix casho waxay ta shiriyeen sidii wax loogu qaban lahaa dadkaa shubabiyoodku ku dhacay ee xanuuntaas soo daadhay ee abaartu hayso ee dhibaatadu hayso, sidii loogu durban lahaa in Somaliland haltaa barurta xanuunta ay u jeesato. Madaxweynuhuna wuxuu bodaadiyey in aan wax tala la qaban ilamaa dadka dardaartiisa mooyaane inta abaartu baxayso, ee Buuhoodlana si degdeg ah loo daarsiiyo dawooyin iyo nafaqo iyo wixii ay tala soo taban lahaayeen xanuunta, Ilaahna ina la dirabgeli lahaa. Waxaa kaloo jira guddida abaaruhu lix casho toddoba casho inta cudurtaa lasoo sheegay way fadhiyeen, way dhatafaareen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen. 8da subaxnimo ilaa 7day soo fadhiistaan, labaday ta soo tacaan, salaadahoodii labaday tukadaan, salaadihii Ilaahay tu lahaa labaday tukadaan, iyadoo oo ay ta feterayaan dadtaa abaartu haysa iyo dadtaa cudurtu hayo sidii wax loogu qaban lahaa. Waxa weeyaan doraad shalay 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 oo u dambeysay waan iyadoo duridii abaaraha fadhiya ay lahaayeen ay tu shiriyeen baan u dalay, anidii baa ta xanuunsaday nimantaa dhibaatada haysa. Tawdii bay salaadaa soo tutaday, iyadu ma tutan, labadii bay tutayeen salaaddii Ilaahay tu lahaa, iyadoo dadtaa daraaddii ay u dardaariyaan oo leeyihiin durmaan aanu fidino dhaqsa ah. Markaa waxa weeye saasay u shaqeeyaan abaarihii, durmatii abaarahu, odayaashii, maxay ahayd, dowladdii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeentii, wasiirtii madaxtooyada, wasiirtii caafimaadka, intaasuba aad iyo aad iyo aad bay ayay u shaqeeyaan oo ay si wanaagsan ay u wadaan siday abaaraha dadka uga saari lahaa. Cudurtana Ilaahay baa ta saari karaa, laakiinse waa inatu dee waynu dadaalaynaa, Ilaahna waanu baryaynaa. Waxaanu leenahay udur anna aad iyo aad waxaan maanta u soo jeediyayaa sida u dhaqsaha badan Buuhoodle in loo durmado, sida u dhaqsaha badan dadka cudurtu helay ee nafaqa iyo wixii la hayo la daarsiiyo, la daarsiiyo Balidhiig oo isna abaartu si xun u hayso oo ay dadkii soo wada qaxay, oo ay Duruqsi si lee tahay, oo ay maxay Daad Mareer si lee tahay, oo ay tahay maxay ahayd Laascaanood, meel walba abaartii baa ta dhacday. Meel walba abaaruhu meel walba way wada hayaan, galbeedna way hayaan, barina way hayaan, laakiinse bari baa imika u xun oo waxaana u sii daran cudurtaa dilaacay in dadkaa laga daadho. Madaxweynaha hambalyo hambalyo baan leeyahay. Wax kasta oo dowladdu qaban lahayd abaaraha soo joojiyey, abaarahan ta furyeelinaa iyo dadka xanuunsanaya ayaanu ta furyeelinaa buu yiri. Waxaan leeyahay taajiriinteenna Somaliland waa taajiriin wanaagsan.
Waa taajiriin dadtooda caawisa, waa taajiriin dadtooda tor soo qaata. Runtii martaad doonaysaan ninta abaalkiisa waa la sheegaa. Waxaan leeyahay taajiriintu sida u dhaqsaha badan wax badan bay bixiyeen, maal badan bay bixiyeen. Maalta ay bixiyeen waxa hadday Dahabshiil tahay, hadday tahay muxuu ahaa Telesom, hadday tahay Ina Xarbi, hadday tahay muxuu ahaa ninta Ilmo Indho Deero, hadday tahay maxay ahayd Ibraahim Dheere, Omar, yacni waxa weeyaan aad iyo aad bay dadtooda torod usoo qaadaan. Taajiriinta yararta hooseysa aad iyo aad bay dadtooda torod usoo qaadaan. Maanta codsi waxaan u soo jeedinayaa anigoo suldaan nadiifa, suldaanta beesha Dabooye ah ee barida, maanta inay waxba nadala hadhin dadtayada taajiriintu, maanta inay waxba nadala hadhin iyo dalbeedba, ila dalbeedba abaartaa jirto, abaar xuno fool xun baa jirtay oo dadkiiba barbaa dee ummadiiba talabadhoo barxaddaasu jiraaye, in dalbeed iyo bari iyo meel kastaba inay caawiyaan oo sida u dhaqsaha badan bar horta dadtan xanuunsanaya shuban biyood ku dhacay wax loola daadho iyo dhulta talaba, ila mid walba shuban biyood baa ku dhacaye hadday nafaqo waayaane. Waxa weeyaan waxaan leeyahay caawimo, caawimada sidaad ummaddiina u caawin jirteen ee wanaagsanayd hodan tahayd, maantana u labalaaba oo u dadaala ayaan taajiriintiina ta codsanaya. Waxaan leenahay dabadha wasiirta maaliyadda iyo wasiirta caafimaadka, wasiirta madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, muxuu ahaa hablo jira oo abaaraha iyana dudida abaaraha radda ah, hadday wadaada yihiin iyo hadday wasiirra tahay, hablaha tu jira dudida abaaraha ee aad iyo aad iyo aad iyo aad sharafta u badan leh, had iyo dooraale ordiye ee mar qura aan shirtaa ta tacin ee dadtaa doonaya in wax noo qabtaan, marwada madaxweynaha oo cid kastaba uda horeysa waxqabadka. Waxaan leeyahay sida u dhaqsaha badan ee ududurmada dadtiinii horeyna waad ududurma jirteen abaaraha. Madaxweynuhuna waajibkiisii buu ta soo baxay. Ilaahay baynu la taashaynaa in maanta Ilaahay tor inoo soo qaado oo aynu tabarino in abaartana uu jabiyo, cudurtaana Ilaahayna la qabto, caafimaad inuu bedelo dadteena xanuunsanaya ayaan Ilaahay tabaraya. Taasaan Ilaahay tabaraya. Raxmad khayrka dededa oon danab lahayn oo daad wax qaadan lahayn oo duufaan lahayn ayaanu Ilaahay tabarayna. Ilaahu taasaanu taa barayna. Ilaahu raxmad baanu taa barina. Ilaahayow raxmad baanu taa barinaa dededa. Ilaahayow dadtaadaa ee ciddii dembi dashay adaa sideeda uda doosan doonee, Ilaahu dadtaadaa u dardaar, addoomahaada Ilaahu duurjoogta, udaadha, xawayaanta Ilaahu udu dardaar, tuwa aan dee dembina dilin, yani waxa weeyaan biyana aan hayn, waxaan hayn, iyana tuba qabtay. Ilaahu noodu dartood noodu soo dadaal. Ilaahu dartood noodu dambi dhaaf. Ilaahu noodu dambi dhaaf. Ilaahayow abaaraha, Ilaahu abaaraha naga soo jebi. Ilaahu raxmad khayr qabta oon danab lahayn oo duufaan lahayn, daad wax qaadan lahayn baan Ilaahu taa barina. Ilaahu taasaanu taa barina. Dudida abaarahana waxaan leeyahay waa dadaalaysaane, sidaad ugu dadaalaysaan tasii wada. Rad baa yidhaahaa dudida abaaraha lacagta hadday deeyeen, dudida abaaraha waxay siday waxay yidhaaheen dudida abaaraha ma lala xisaabtamo. War dudida abaaruhu waa.